Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayay mar kale waxay ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ay ciidamada ay u geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya loolanka siyaasiyiinta u dhexeeyo, kaasi oo la xiriira kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraada ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar deg dega uu ku tegi doonaa magaalada Baydhabo. Waxa uu qorsheyn doonaa cidda markaasi hogaanka Villa Soomaaliya wakiil ugu noqon doonto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in lagu dhawaaqo. Maxayse tahay tallaabooyinka ay mucaaradku ay qaadi doonaan? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan ayaa goordhow waxaa laga dejiyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana waxaa ku jira ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaanay sidoo kaleeto ay noqonayaan ciidankii ugu horreeyey oo nabad sugidda inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Horey ciidan ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uguma aysan sugnayn magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto la qorsheynayaa in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isbedelka cusub oo ka jira magaalada Baydhabo ayayna sidoo kale tani ay qeyb ay ka tahay, iyadoona sidoo kaleeto ay muujinayso kana turjumayso in xaaladda markaasi deegaanadaasi ay wax badan ay iska bedeli doonaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey uma uusan ogolayn in ciidan nabad sugidda inuu ku sugnaado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasi sababta ugu weyn uu Laftagareen uu diidanaa waxay ahayd inay xogo iyo macluumaad ay markaasi ogaadaan. Waxaa jira ciidamo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya oo iyaga horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo, laakiin ciidamadaasi iyagana waa ay xadidnaayeen oo cidda markaasi Koonfur Galbeed ee wadato oo keliya ayaa ka howlgelaya deegaanadaasi. Ciidamada dhaqdhaqaaqoodu waxa uu ahaa kuwo xadidan, xeryahooda inta badan kama bixi karin, oo Baydhabo waxaa markaasi si awood ah u joogay ciidanka markaasi daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka amar qaadanayay madaxweynihii xilka laga ceeriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kaleeto Laftagareen waxa uu taageero uu ka helayey dowladda Itoobiya, taasoo iyadana diidaneed in ciidan Soomaaliya in la geeyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd mid weyn iyo sidoo kaleeto go-aan kale uu ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto tani ay ka turjumayso in xaaladahaasi isbedelkeeda markaasi uu dhowaan uu dhacay, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA laga dejiyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu qorshuhu yahay in taliyo cusub in markaasi dhowaan loo magacaabo, ciidamadanna ay markaasi ay noqdaan kuwa ka howlgala aagaasi. Sida uu qorshuhu yahay, tallaabooyinka isbedelka ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi haatan u muuqdo, islamarkaana saameyntiisa la dareemayo, oo waxa uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn oo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi si weyn ay u arkayeen. Waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay macluumaadka iyo arrimaha la xiriira magaalada Baydhabo in ay marba marka ka dambeyso aysa soo tarayaan. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay tahay tallaabo si weyn markaasi loogu bogaadiyey oo loogu ammaanay, maadaama ay markaasi halkaasi ay ka saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogo iyo macluumaad kale oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in sirdoonka Itoobiya iyagu ay si weyn Baydhabo saameyn ugu dhex lahaayeen. Waxaa jira faylal iyo galal markaasi dadka laga qariyey oo la xiriira xogta markaasi aan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku saabsanaa in dowlad goboleedkaasi intiisa ugu badan loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Natiijadan iyo macluumaadkan ayaana goordhow la helay, iyadoona sidoo kaleeto markaasi ay muujinayso in isbedel weyn uu xilligan markaasi uu ka jiro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku duuli lahayn magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxay halkaasi ay noqon lahayd meel markaasi saameyn adag ku yeelato dowladda, oo waxaa adkaan lahayd in markaasi dowladdu ay halkaasi ay tegi waayi lahayd.
Waxaa markaasi dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sidoo kaleeto ay madaxda ugu sarreysa dowladda ay markaasi ugu warrameen tacadiga loo geysanayay ciidamada ay markaasi Itoobiyaanka ay u geysanayeen dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo iyadana ahayd mid kale oo markaasi si weyn u taagneed oo arinteeda haatanba markaasi la dareemayo. Waxaa muuqato in isbedelada markaasi dhacay ay yihiin kuwo marba marka ka dambeyso ay hogaankoodu ay soo baxayaan, islamarkaana ay u muuqanayso mid si weyn haatan markaasi looga dareemayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeta marka uu halkaas uu tago waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa siyaasiyiinta ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa laga xuli doonaa cidda markaasi wakiil kugu noqon doonta dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo, sida uu markaasi uu qorshe u yahay. Isjiijiid iyo sidoo kale isriixriix ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid hadda soo korortay oo markii hore markaasi aanan jirin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu waxay markaasi si weyn ugu dhex loolamayaan magaalada Baydhabo dhexdooda, waxaana jiro siyaasiyiin ay markaasi Villa Soomaaliya wadato iyo kuwo kaloo aanan markaasi aanan taabacsanayn. Haddii siyaasiyiinta la wada qancin waayo, xalka Koonfur Galbeed muxuu noqon doonaa? Waxaa markaasi su-aalaha si inta ugu badan isweydiinaya dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana waxaa la sheegay haddii loo diido xilka madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay suuragal ay tahay in xabad ay ka dhex bilaabaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay halkaasi ay ka qarxaan dagaalo kale oo mar kale halkaasi ka bilowdo. Laakiin dowladdu iyada ayay mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaabka ay markaasi u maareyn karto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siday u xallin karto iyo mushkiladaha jiro sida markaasi xal degdega oo rasmi ah markaasi loogu heli karo. Waa su-aalaha inta ugu badan markaasi la isweydiinayo oo ah kuwo haatan markaasi taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu kala xulan doonaa siyaasiyiintan, waxaana sidoo kaleeto jira kuwo iyaga lafdhabar u ah oo si weyn markaasi u qudareynayo in ay Koonfur Galbeed hogaankooda ay markaasi ay noqdaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa howlo shaqo waxa u jooga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu maanta uu kulan uu la qaatay siyahayaha wasiirada markaasi wasiirka dowlad goboleedkaasi u qaabilsan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana sidoo kaleeto kulankan furay, waxaana ka qaybgalay kulankan inta badan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeto wafdigiisa waxa ay markaasi kusoo dhaweeyeen magaaladaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay xoojiyaan dardargelinta ujeedada bulshada, isagoona sidoo kale sheegay in shaqada markaas u adeegida bulshada ay tahay mid si weyn u taagan, islamarkaana ay muhiimad gaar ah ay u leedahay dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaga durobaba markaasi qaatay doorkooda la xiriira in wax badan laga qabto xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana isbedel ka dhacay uusan saameyn badan uusan ku yeelanin. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.